Dhulbahanto ah, Daraawiish ah, weliba Daraawiishtii saxda ah, geesi ah, halyey ah, garaad ah. Ninkaasi u kaca, dowlad ahaan ugu kaca. Dadkan TikToka dhex fadhiya ha ku haleynina oo mataqaanaa tuugada ah ee mataqaanaa magaca Dhulbahanta wax ku aruursanayo. Ininka wax u qabta. Hal wasiiroo jeebka gacanta geliya ka badan Cabdikariim Saalimsey, madaxweynaha oo dhiiggiisa inuu kaco dhaniyo firdhiyo lacag saas ugu firdhiyo. Uma baahno qabiil, uma baahno qof kale. Wuxuu u baahan yahay hal qof oo damiir leh oo dowladda Khaatumo ka soo baxo. Fariinteyda waxaa idinka codsanayaa inaad gaarsiisaan dowladda Khaatumo. Khaatumo, Cabdikariim anigaa arkay. Cabdikariim nin wanaagsan waaye, weliba weli dhalinyaro waa, waqti badan baa wax ku qaban karo ama xukuumad ama dowlad uu ku maamuli karo. Weliba maskaxdiisana aad bay u fadhidaa. Qof walba waa nin macnaha ka foojigsan, waa nin mataqaanaa siyaasad iyo dhan walba ku wanaagsan, waa nin actor ah. Anigu filimaanaba soo wadna wallaahi, laakiin jaanis maysan na siinin. Cawaantii shalay mataqaanaa aniga isku dayo in aan indhagududis ma qaato abte. Tuuladaada haddaan joogo xataa iima indhagududi karti. Iska daa anoo Canada joogo, Oraaba joogo, meeshii waalidkay ay igu soo barbaariyeen joogo, ku aqliyaysta, ku garaadsaday, iguma indhagududi kartid. Iska daa adi meesha aad degantaa ku dhaafeeri. Tuulada Gooja Cadda haddaan joogo xataa, haddaan Laascaanood joogo xataa, kulaan dheerey karaa. Waxaan hubaa maanta haddii aan ka dego Laascaanood oo dowladdaas sharafta badan Ilaahay barakeeye, haddaan maanta u tago aan dhaho reer Khaatumo maanta maxaan ahay, haliyey idin imaada ahay, isoo dhaweey haddaan dhaho, isoo dhaweey xataa anoo dheh, haddaan dhaho maanta tikida goosana Khaatumo u socda, I know saqiir iyo kabiir inay ii istaagayaan oo leeyihiin super hero waa soo socdo, walaalkeena imaanaya, gacmo furan kusoo dhawo. Anoo xataa dalbanin soo dhaweyn oo tikid le ah xataa iska jarta ama been xataa aan iska jarta oo dhaho Khaatumo u socda, adigan i caaynayo ama adigaa ii booteenayo, Laascaanood dhexdeeda kugu garaaci karaa. Wallaahi waa wallaahi bilahi ku dhaa, wallaahi kudaa Kanada iyo magaalo aan ku dhashay iyo Xamaraa ka imaada iyo gabadaaba meesha adi aad sheeganaysid aan kugu dhex garaaci karaa, kugu tumi karaa, tusi karaa tabartaada. Anigu waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, meel kasta oo Soomaali joogtana igama xirin. Maanta xuduud iga xiran ma jirto. Wax kalaba booqan kara oo Soomaali ku nooshahay. Waxaan aaminsanahay dad dhiiggeyga leh, dad mataqaanaa walaalahay ah inay ku nool yihiin meel kasta. Puntlandaan tegi karaa, Garoobaan tegi karaa, Kismaayaan tegi karaa, Caanoodaan tegi karaa, sharab Somalilandaan tegi karaa. Cid aniga maanta i dhihi karto super hero magaalada ama deegaanka ama ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay inaan wiil Soomaaliyeed ahay. Qabiil iyo waxa iyo qurunkaasna anigu intay igu jirto magaca Soomaalnimo ay igu jirto. Qof kasta Soomaaliyan oo ciilan ama ciilnayn anigu garabkiisa ahay. Nin cadaan ama nin Afrikaana nin Soomaaliya kuma jeljeli karo, gabadhii Soomaaliyeed laguma hor jeljeli karo. Dagaalaa ka xiran, sharci kasta haysto waa ka celinaya. Marka cawaanta iyo waxmagaratada iyo doqonta aniga mataqaanaa qabiil ila soo aaday, anuu Soomaalinimo ku socdo. Kalaa soo qabanaya.
Wax yaraa kaa bedelo, wax yaraa kaa bedelo.
Ku soco.
Dadkan waa dad badan soo qabsaday. Gabadhaan iga hor qofka iga horreeya muxuu ahaa? Dumar waa umaleha. Duraan nin miyaa gabar?
Wiiloo gala waa
Inaad raalla oo soo dhawo, bal soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo, hadal bal.
Dadkiiba dadkooda xun baa soo qabanaya. Anigu waaba rabaa dadka dhan dhegeystaa rabaan, laakiin qadka eberka eh tacbaan eh wuu iska warwareegsanaa qadkooda. Gastiga sida loo xiran maba fahansanino, mana fahmo ah.
Haa walaal, waan dhowahay, waan hadlay kolley hadalkaya ma mina maqlin.
Waa hadashaa haddii macnaha wiilku wuxuu ku dhahayay maxaa la dhahay, sheeg qofkan ama hadal rabaa, marka ku soco haddii aad
Ah, okay. Okay, waa Soomaalida waa la hadasha. Waxa hadda ku daawanaana waa intii wanaagsan, inta xunna wax yar waa, ma garata, wax saas u badan maaha. Marka waxaan ku dhihi lahay hadda odaygan nin oo khayr loqsiyo waad caawisay, dadka dhan amaali kaaga hayaan kan inaad soo caawisay oo aad meel fiican kasoo qabatay way la socdaan. Waxa waaye nagasi waa waxa lagaa sugaya, yaa kaloo dhiban ood soo aragta waaye. Markaan kabacdi hawshaada hore u wado, dadka dhan abaal ay ku hayaan. Waxa meeshaan saaran dhan kulligood abaal ay ku hayaan. Waa intii fiicneed, inta hadda inta ku jirta laba xab iyo hal xaba le waaye. Inta ku daawanaysa waa inta Soomaalida u fiicneed, ma garata?
Hadda ogaanayaa, sugbal.
Soomaalida oo wanaagsan iyo kuwa xun oo ildaawanaya haddaa kala ogaanaya. Okay, waxaan rabaa inta igu taageersan Cabdikariin Saalimsey inaan taageero, oo qof walbo dhibaato inaan taageero. Ooyinta iyo taabo, qosolkana inta ka xun qosolkaa leedihiin. Ooyinta waxaa iska leh dadka igu taageersan wanaagga aan sameeyey, Soomaalinimada aan sameeyey, inaan u kacay oday aabbahay oo kale ah, qabiilna aan u eegin, Soomaalinimo aan ku caawiyey. Ooyintaa ii taabanaysaa. Haddaa ka xuntaana ku qosol. Landheernimo qosol xataa ma u baahni. Ooyintaa iga badan in dad damiirle ay daawanayaan dareemayaa, dad jecel inay dareem ay meesha ku jiraan dareemayaa. Maasha Allah, balka waa kaa ka guuleysta, bal waa kaa superhero dadka wato ee kor u qaaday, ee magaciisa dhisay, ee ummadda Soomaaliyeed horgeeyey, ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku faanayaan. Superhero waa kaasa ooyinta dadka taabtay. Anigu waa dadkaygii, dhiiggeygii, dadka i jeclaay. Qabiil iguma wataan, waxay igu wataan inaan ahaa wiil Soomaaliyeed. Inta i daawanayso hadday ii wada codayaan iyo hadday ii wada codayn, anu inta afarta qofood oo ii codaysa anugu isku damiirnahay, isku dhiignahay. 23-aas qofood oo i daawanaysa maxaa leeyahay oo qosolka taabatay?
Maasha Allah, 136 qofood ka waran oo Soomaali weyn ah oon qabiil lahayn, bal ka waran. Hore u socon kuleeyahay, keep going. Dadka kale oo masaakiinta oo wadooyinka yaal oo dadkoodii ay banaanka u saareen soo xaabin adeer, hal hal u keeniyo.
Shaqadayda waa wadanayaa insha Allah.
Ilaahay Soomaalidii badshaa ama hadda iska lama garad.
Haddaan arko qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan, balan iyo axdiga inaan garab istaago, no matter what qabiilka uu yahay, cidda u dhashay, nasabkiisa, Soomaali inuu yahay bis oo dhow. Anigu wiil Soomaalida ah ama abba Soomaali ah, ballan waxaa igu ah inaan Soomaalida horgeeyo. Walaalkii Daari Cali Suun, insha Allahu tacaala garab aan weydiisano iyo qof kastoo igu caawi karo oo dhaho "Subarow, aniga garabkaaga istaagayno, aabbahan waa u kacina, gabadhan waa u kacina." Hadda waxaan soo wadaa next step. Qadka idinka xun aan sida gastiga loo xirin waa fahmi lahaa balaayada. Dadka cusub saa usoo qabto. Qofkii rabo inaan soo qabto, walaalayaal, waa ujeedin dadka aan soo qabanaya ma idin necbani, laakiin markaan qofkii soo qabto qadkiisa wuu wareegaya, anigana qadka iga sii cuslaanayo. So marka haddaa u baahan tahay inaan kusoo qabto, sabuuradda igu soo qor, qadkayga ugu fadhiya Subarow isoo qabo bisle isoo qor, kusoo qabanaya. Anigu qofna mataqaanaa uma diidayo inuu meegaas ka hadlo. Qof kasta oo hadlaayo ubax soo dir xataa kuma xujeynayo, sabuuradda waa eegaya. Walaalkay Mahad oo ila soo saari doonaa. Mahad, qofkii isoo qabo subar isoo qoro, aan arki waayo soo saar. Aniga ama caan ha aado ama yo wax horba ha noqdo, anigu walaalkay waayo, fikirkiisa waa dhegeysanayaa. Marka isoo saar qofki soo qoro, murteetarka ku saaray, please dhab isoo dhe, qofkaas fikirkiisa u baahanahay. From Edmonton, okay, oo kusoo qabanaya haddii qadka uu ku fiican yahay. Soo dhawow Calgary, insha Allah khamiista kusoo socdaa. Qof kasta oo walaal maalintaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ay wara Subarseta buu.
Kaa qaad walaalkay, soo dhawaada dhammaan. Qofka u baahan meega iisoo qoray dheh, isoo qabay dheh, kusoo qabanaya. Ubaxa iisoo diray daarti, sabuurada waa arkaya, wiilkeena uu saaran yahay. Ku soco walaalkay, fikirka ka hadal. Maado haddaa arki waayo dhab soo dheh, qofka soo qabo soo qabo.
Okay, waa ku salaam walaalkay. Aniga from Edmonton ahay oo ku garanaya aniga all Ontario deganaa jira, laakiin marna waa soo deg Edmonton. Waa Edmonton isku aragna, si fiican ku aqaan. Xaaladaadan hadda maqlay ma ogeyn. Nin horta waa laba arrimood oo meesha taala. Arrinta adeer, good job aad samaysay. From reer Canada haddana mas-uuliyaddan dul saareed ayaa nagala wareegtay, ma fahantay? Jazaakum Allah khayran. In wixii dhacan oo arkay shalayna live-ka waa ku jiray, markaa soo gelaysay si live ah kugu daawanayay. That deal is done. Haddii la wareegeen dadkaas ay dhehen naga haynin hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taas waxaan kaa dhaha jazaakum Allah khayr. Waajib oo reer Canada oo dhan saaray ayaad la wareegtay, ma fahanta brother? Tan kale caruurta insha Allah waad hele, waqtiga unbaa iska dhiman. Alxamdulilah haddii hooyada gacanteeda ku jiraan, dad baaba gaalo ka qaata gacanteeda ku jiraan oo kasii xun. Tanna waad helaysaa brother, insha Allah waana ku duceyneynaa. Wixii garabana koleyta Edmonton kusoo laabana ama reer Edmonton hata adiga waa ku ogaa.
Please, qof waxaa rabaa ila shaqeeyo, qof kastoo isoo qabo dhaa soo qabta. Fikradda waa u baahanahay aniga ubax ma rabo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa mahadsantaha bro in intaas fikir ahaan marka Edmonton timaada is arki doona haddii Ilaahay idmo.
Alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah.
Arrintaasna way dhammaanaysaa brother. Aabbaa tahay in inta aabbo u baahan yahay shalay aabba Cabdikariim inta u baahna ayaa u baahanta adigana, ma fahamta brother?
Maasha Allah, ma ani qof kasta walaalkeeya.
Maya, waa isku imaanayna insha Allah Edmonton, fadhiga kuwada hadlayna, arrintaasna si guud aa u gelayna brother. Cabdirashiid aa laydhaha aniga Edmonton hadda jooga insha Allah. Anaa ku garanaya adin markaa timaad, anaa kula socda, anaa kusoo raadina insha Allah.
Dadkan waxay ku caytamaa tuug waa iyo mooryaan waa iyo
War.
That's matter, that's matter, that's matter, that's matter.
Waxaas Waxaas dheg ha u dhigin, dheg ha u dhigin, Dheg ha dhigin.
500.
Adduunya aakhiraba waad shaqaysatay.
Maamusu kalma ku siina yani ninka kuula dhahay.
Okay.
So marka aqoonta ay leedahay baraada dadka u bayaani, maadaama Canada inaad joogto aa sheegday, Edmontonta ka imaada aa sheegaysid, aqoonta ay leedahay wax yar uga taababal.
Maya, ninkan nin oday waaye, nin akhyaar waaye, nin la yaqaano waaye, nin hero magaca u qoran sax waaye. Cid walba for Canada aa taqaan, Edmonton yaqaan. Aan Edmonton sanad camal deganaa, laakiin I see waan arkay in xogtiisana waan hayaa. Ilaa haddana qof wax garata oon wanaagaada sheegin ma jirto. Inta hadda waxba garanna meel walba iska joogta, wadankeena waxba guriga kamid tahay. Marka hadalka anaa kusii dheeraad marra, brotherow in
Xataa waa sheegay cid aa ka baqahayo ama hanjabaad aa uga baqanaa ma jirdho. Tikidkayga waa idin tusay. Nagasti hooyaday macaanaa soo salaamayaa, Maraykanka u socdaa. Markaa taga Calgary, arrinta yara kale ka dhammaysto, waa socdaa, hooyaday u socdaa, aan kasoo duceysanaa insha Allahu tacaala. Isha biniaadamkana oo iga xijaabo, ii duceynaysaa. Life soo geldoona ku soco Aadan Yabaal maamul.
Aada u mahadsanta, Cabdikariin. Nin tan adeer Cabdikariinaba kuugu filan ducaa, duca kale uma baahnid maanta ninka ilaahay baro.
Dhawaada walaalkay reer Edmonton.
Maasha Allah, maasha Allah. Hooyo, ummadda islaamka oo dhanaa kuu ducaysay, dadkoo dhanaa kuu duceeyey. Cid hadalkooda dhig ha u dhigin, waad guulaysanaysaa. Cimri dheer iyo caafimaad badanaan kuugu ducaynay. Dadkaad soo aruurisay oo dhulka ka soo aruurisay oo balaayadu ay ku dhacday, Ilaahay adoo kuu soo diray, qadar Ilaahay u soo diray baa tahay. Ilaahay waxaan ka barya cimrigaaga Allaha dheereeyo. Anugu waxaan ahay islaam waayeelahan ah oo joogto Finland joogto, waana ku salaama 114 kugu salaama qudaanka cadadiisa. Ilaahay waxaan ka barya cimrigaaga cimri Allaha kuugu daro, owlaad baariyana Allaha ku siiyo. Waxaad jeceshahana Ilaahay waxaan ka baryay midigta Allaha kuugu shubo. Meel alla meeshaad marto, meel alla meeshaad martana wada jidka nabiga cari la'aan maray Allaha kaaga dhigo.
Amiin, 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 amiin,
Ilaahay waxaan ka baryay cimrigaaga cimri Allaha kuugu daro iyo cibaado suubanba Allaha ku siiyo.
Amiin macaan.
Duca wadaadkaas aad soo ururisay ee soo qabatay ee lagu hanjabay ee si xun lagula hadlay, horta waan ka xumaanay, laakiin waxba ma tari karayno. Duca uun baan kuu haynaa. Ducadan wax ka fiican ma laha.
Amiin.
Ducada waa lagu liibaanaa, waa lagu liibaanaa. Ducada ummadda islaamka hadday kuu ducayso waad helaysaa. Midigtay kuugu jirtaa, qalbigay kuugu jirtaa, quluubtay kuugu jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryay cibaado suuban iyo cimri dheer Allaha ku siiyo. Waana kuu ducayna. Halkaana ka wad, halkaa ka wad. Ummadda islaamka soo ururi, soo ururi. Ilaahay wuu ku liibaanin, waad liibaanaysaa. Jannadii fardowsana maalintaad dhimata Ilaahay kuugu bashiro. Sidaad wadaadkaas aad u soo aruuriso oo Ilaahay kuugu diray, adigana Ilaahay malaa'igadaha kuugu soo diro. Marka waa kuu ducaynay, waa kuu ducaynay. Ilaahay waxaan ka bari cimrigaaga Allaha dheeree. Waana ku salaamay. Ninka la yidhaaha Daahir Calasowna ila soo xiriiri, asagana arrin muhiim ahaan u haayaa. Gabarow ka hadlaayay oo maxay aheeday oo naag jareer hayso. Gabadhaas waxay ku dhalatay qaxootiga oo baray ku dhalatay. Haddii maxay aheed uu ila soo xiriiri karo, xog yaraan ka siinayaa. Hooyadii dhasha magaceeda xataa waan u sheegi, gabadhii la socotay waan u sheegi. Haddaad hayso xogtiisa oo lambarka hayso, u sheeg arrintaas. Islaantaas ila soo xiriirta dheh.
Xiri doonaa insha Allah. Daahir nin aad iyo aad shaqo badan iyo howl badan haya waaye, Soomaali badan uu adeegayo.
Waa ogahay, waa ogaa gabadhu soo aruuriyey oo
Insha Allah maxkamadiisa insha Allah waa laga soo dayi doonaa, waan u sheegi doonaa markii
Arrintaas uu sheeg gabadha oo hadda wareysanayo oo islaantu hayso oo nimanku waa xoogeen la leeyahay. Hadday taan u malay haaya tahay oo baray ku dhalatay, cad waxaa haya liiskeeda, waxaa haya Xasan Daray nin la yidhaah oo maxay qaxootiga oo bara joogo, Cabdi Cali nin la yidhaaho Isaaqa hay jiray. Labadaas ninoo kala xiriiray. Haddii Cabdi Cali nool yahay, inuu nool yahay u malay ma waa dhintaa laygu yiri, laakiin Xasan Daray baa nool.
Soo duubaa fariinta aweysa, waa u duubi kartaa, anigana insha Allah si live aan kuula xiriiri doonaa.
Haa, gabadha magac hooyadeed magaceediina waan u sheegay, meeshay ku dhashay iyo meeshay Ku tuurtana anaa u sheegaya haddii aad heli karto.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Inaadeer, ma maqasho? Shaqaan gelaya, wax yar ma hadli karaa?
Haa.
Ma lay maqlaa?
Hada yabaal, maasha Allah, maama, waa mahadsantahay.
Ma lay maqlaa?
Si fiican.
Maayo maama, waa mahadsan tahay. Wax yar baan rabaa inaan hadlo. Kulligiin horta waa idin salaamay. Soomaali Maxamed Subeerna waan salaamay. Subeer Hero walaa, waa ku salaamaya horta.
Kaa qaado walaashay.
Horta walaalo, sorry baan ku leeyahay, ma fahanti? Anoo beesha Dhulbahanta u hadlaayo, afkooda ku hadlaayo, sorry baan ku leeyahay, for real. Aad iyo aad baan uga xumahay nimanka ciyaala suuqiinta ee mooryaanta ee kuheshay. Sorry about that, okay? Waxa weeyaan ajar baad shaqaysatay, nafna baad badbaadisay, ma garatay walaal? Qofkaasan qarayo muud galda walaal, qof muud gala. Marka waxaan ku leeyahay subro walaal, qof dhan baad badbaadisay, naf dhan oo Ilaahay abuurtay baad badbaadisay, ma fahamtay? Ilaahay ka sokow adigaa badbaadiyey. Qashinkaasaad ka soo qaaday, ummadda Soomaali baad dhex keentay, Soomaaliya ila arkaa tiri, waa la caawiyey, waad caawisay, garab baad siisay, aabbaad ka dhigatay. Marka waxa weeyaan way garan waayeen, ma fahanti Subeerow? Way garan waayeen wanaagiyo sharaftaad u qabatay. Ciyaalaha suuqintan way garan waayeen walaal, laakiin annagaa kuu garanaynaa. Qabiil weyn weeye, qabiilku ma aha in laisku wada qaado. Dad wanaagsan, dad xunba way ku jiraan. Waxa weeyaan walaal, annagaa ku ballan qaadayna, annagana raalli kaa gelinay, annagaana madaxa cimaamad kaa saarnay, annagana 100% sorry, sorry kule walaal. Cimaamadii garaadkaanu ku saarnay walaal, for real. Sorry baanu ku leenahay 100%. Wiil Soomaaliyeed baad tahay, aabe Soomaaliyeed baad tahay, sharaf baad leedahay. Ilaahayna ubadkaaga ha kuu soo dhaweeyo, Ilaahayna sharaftaada ha kuu daayo. Ummadda intii dayacanna soo ururi walaal, dad badan baad dayacan walaal, wada keen. Marka walaal, waxaan ku leeyahay thank you very much baan ku leenahay. Khaatumo State of Soomaaliyana waa lagaa soo dhaweynayaa. Gobolka Sool, gobolka Soolna waa lagaa soo dhaweynayaa walaal.
Just dhaaf, iska caytama.
Gobolka Sool adigaa iskale, waa lagaa soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan madaxaa lagu saaranaya madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya. Thank marka may maqashay Hero?
Ignore saara kulli cayda, waa arkaa sabuurada, waa fiiriyo, waa qofna muud yaal.
Inaadeer macaan, may maqashaa inaadeer?
Qaabku maqlaa qadka xogaa ka cunoo ku maqlaa.
Inaadeer macaan, waxaan ha u jawaabay inaadeer, yaanyuurahan ha u jawaabay inaadeer. Khaatumo State welcome baanu ku leenahay, Laascaanood welcome baanu ku leenahay, Buuhoodle welcome baanu ku leenahay. Waxa weeyaan waa sida madaxda loo soo dhaweeyaa lagu soo dhaweynayaa.
Halkaana ka salaamaya madaxda ugu sarreyso.
Marka because waxa weeyaan sababtu waxay tahay inaadeer nin dhan baad noo badbaadisay inaadeer.
Garaadyada dhammaantiin.
Ilaahay ka sokow adigaa noo badbaadiyey. Sharaftaada iyo qiimahaaga iyo waxaanu kugu qiimeynay, waxaanu ku siina toona ma garanayno. Marka waxaan ku leenahay inaadeer aad iyo aad baad u mahadsanta.
Adigaa mudan abaayo, adaa mudan.
Ana dhegaysan dadka maalgaabka inaadeer, waana ku salaamaya inaadeer.
Gabar laandheera oo darwiishad aabaheed yahay waa taas.
Ha loo duceeyo, ha loo duceeyo wiilka, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo.
Nasabaata abaayo, gogol xalaalaa ku dhalatay, olaatul firaash ma tihid, olaatul dariiq ma tihid. Waxaa tahay gabar darwiish oo sida garaadada iyo aabayaasheed iyo awowgeed u hadli jiren u hadashay, laandheeraa tahay. Shalay inaa iga qabateen ahayd ninkaas Dhulbahantaha sheegtay ee magaca iyo sumcadda iyo maamuuskii dadkaas gobonimada lagu yaqaano bahdilay, ninkaas ilkaha jajaban ee qamriga dhalada la sheekaysana, nin dhala la sheekaysanaya aamin ani aabba dulgeeyey inuu caawihayo, inuu wax sii hayo, nin qamri hoos yaalo. Maamuluul maxaa usoo qabal adin? Calaykum salaam maamuluule. Maamuluul, qadka maa kaa xuno? Waa lagu soo diraa male, anaa kuu soo diray, soo qabo. Soo
Haa, asalaamu calaykum Subur, waa ku salaam aboowa.
Waa kaa qaada baa ku soco qadanaya.
Haa aboowa, aad iyo aad horta kuu salaamaya. Ilaa xal ilaa shala biisi ah wallaahi waa laysoo qaban waaye, laakiin dhib ma laha, hawsha haysaa ka badnaa. Aad iyo aad horta markale kuu salaama dhammaantiin.
Dadka qadkaa
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana watacaala sida maamo Aadan Yabaal sheegtay, ducada horta Allah kuu aqbala number one. Soomaali dhan way kuu duceysay adeerkaas dhibaataysan dartiis oo anaga aana tustaan kuugu duceynay, ilaa anaga kuma ana aqoon mana ana arag ka hor. Waxaan leeyahay Ilaahay adoo kale hanoo kaa badiyo, Ilaahayna adoo kale hanoo keeno, adigana madaxaaga Allaha raajiyo. Maanta qof kasta oo Soomaali magaca aa la baxda, wallahi waa for really wey magaca la baxda super hero ma ahan magac oo layskala baxay. Marka dadka ay iska nacnacloo yaro iska maangaabta ah oo iska qabiilku dilay oo shanta xabaa yaan reeraha loo wada qaadin. Hadday kolley damiir leeyihiin reerkaas, waa inta doqoniinta, hadday damiir leeyihiin inay halkaas taash boqora kuu saaraan bay ahayd, sababtoo ah waxa aad samaysay way samayn waayey. 16 sano ku dacdaraysan beerta Kanada aad ka soo kaxaysay ayay ka qaadi lahayn. Nimanka shala kuu towtowtowlaa banaanka kuu taagnoo daawanayni oo kule oo ku dilayna, wariyaa soo bax oo hunguri raadiska oo qabyaalada wada oo dulliga ahaa.
Hadday u qabanayaan 16-ka sano beerta jiifay qabowga oo korkii sida caagi diismayey, saa markuu farta ugu qabto markaasay caawin lahaayeen. Shame on you baan idin leeyahay. Soomaalina ma tiidinin, Dhulbahantana ha sheeganin. Ani gabar Habargidira wallaahi ha sheeganina Dhulbahante, mana tihidin Dhulbahante.
Ma oonaysaa? Sug hoodo. Hoodo.
Dhulbahanta waa dad nasaba oo qadiyad leh oo sharaf leh.
Hoodo.
Waxaan leeyahay wiilkaas anoo Dhulbahante isku qaadin oo weliba Daarood isku qaaday, waxaan leeyahay hal abaayo aan dhamaystirtay, anaa iskala daqiiqadayde.
Gabadha hadleyso. Gabadha hadleyso.
Haddaa sharaf leedihiin, super hero Abaaye macaanto, super hero taash inaad saartaan bay ahayd.
Last last.
Inaad dil hadala waa ku dilaynaa iyo hadallada xunoo shalay annaga aan lifeka u daawanaynay inaad kula hadashaan ma ahayn. Laakiin wax kasta Soomaali weyn baa ka xaalmarisay, Soomaali weyn baa ka xaalmarisay. Sharaf buuna ku dhiibay, sharaf buuna gacanta walaashiis ugu geliyey. Waxaan leeyahay noolow in adeer macaane, warka dadka qabyaalo dardartana ha dhegaysa, dhegna jalaqa u siin. Laakiin halkan kusoo gabagabayna waxay tahay ninkaas reerka uu ka soo jeedow, waxaan idinkaga fadhinaa annaga, waa annaga super haddaana hero waxa iyo reerkaas, waxaan idinkaga fadhinaa wiilkaasaad ula hada inaad apologize meel aad gogolle uga bixisaan. Taasaan u fadhinaa. Anigu ma idinka yeelin waxa sheerkaan ma qaadano, wallaahi ma qaadano, sababto dembi iyo qalad baad naga gasheen. Ma fahanteen? Adeerkaasna waxaa le Ilaahay ha caawiyo, Ilaahay subxaana watacaala noloshiisa sharaftiisa u soo celiyo. Inta qabyaaladeysana Allahna dhaafiyo, inta fiicanna Allah noo badiyo. Waan idinkaga baxay, aadan u mahadsantihiin. Abaa ku soco, raalli oo waa xoogaa waa dhiiggaa igu kacay.
Aadi waa abaa xamaasadaa ku qaada super ma oynoyaha ku dhehe.
Ha wuu oyna, muxuu eewa aba emotion waa cunuga moogta nimanka shalay si u rafaadina qof kasta waa arkaya.
Waa ogay abaa, waa ogaa, bilaaw ilaa dhammaad waa la joogay ani super ee haddeertaan inuu oynoyo camalaa u dareemino.
Aniga aniga beesha Dhulbaanta waxaan uga fadhinaa gogol iyo xaalmarin iyo taash dahaba.
Maya, ma hadda hadda ma soo aadin, ma soo aadin, ma ooyaan, ma soo aadin, ma garan.
Ay mahad.
Wallaahi oo bilaahi oo talina cidna laga yeelayna, sababta ah waa nagu xadgudbeen. Mana idinka yeelayna waxaas, mana idinkama aanaan fadhinin.
Maya walaashay, Dhulmaanta maaha, waa dad iska dhiga. Anugu hore uu sheegay, ma garata, dad iska dhiga waaye dadkuna. Soomaalida Ilaahay hadda waxaa waa isku luuqad waa, ma garata. Marka Dhulmaanta maaha waxba, Dhulmaanta hadda ha u saarinina.
Ha mahadow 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 mahadow, 16 sano beer jiife, maxaa looga qaadi waaya nimanka shalay xagee ka yimaadeen markuu sida caagi korkiisa u diismayey?
Hadday yihiinna waa dad aan waxba garan, ma garata, waa dad aan waxba garan haddayna yihiin waxaa waa sax. Tan Yes, tan la isweydiiyaa taas waaye. Maya, aniga anaaba waxaa lay dhahaa ma taqaannaa lacagtiyaan u baahanaa lay dhahaa, lacagtiyaan rabnaa.
Abaa mahad sug, mahad sug. Mahad hal mar sug.
Dadka lacag dad raadinaya imaada, ma garat.
Mahad hal mar sug.
Meekaa leh.
Gabadhan waxay ku saxan tahay dadka oo maanta oo yeeshta oo super soo fafakanayo shalay markay agmarayeen, micnaha nin kale ma ahay, Oromo ahay miya? Maanta wuxuu noqday miya Dhulbaante? War Soomaaliya qabiilkina iska daysiin, Ilaahay dartiisina wax u fahantiin, isku daya.
Niman mahadow, nahadow, niman baahan oo TikToka wax u kala kiciyo way oo risaaqad raadiisa oo qabyaalad TikTok ku haya ayaa rabay wiilkaas inay dembi ka galaan, laakiin Ilaahay shalay wuu ceebeeyey oo waa nin sharciga bartay. Saasuu gacanta gacanta u geli yiro, adeer lacagtaadii iyo walaasha tan miya, macsalaama, ayadoo milyan qof daawanaysa. Sharaf buuna leeyahay. Ha reerkaasna xaal marina uga fadhinaa anagu calaa kulli xaal.
Xataa waxaa Xataa waxaa kaaga darneed wuxuu sheegay yarkii meesha joogo Dhulmaanta iska dhigaan, laakiin inuu yahay lama aha. Qolka Daar Calis wuxuu ka sheegay inuu ninkan shirqoolay, in cunug ninkii laga xoogay, in ninka asagoo waxba ka ogeyn laga watay, waana been.
Ninka xawlaada ninka xawlaada Munaafaqa ninka xawlaada ayaa shirqoolay, nimankana ayagaa usoo diray wiilkan.
Marka wax
Lafihiisay uga baqeen. Fiiri, anaa daawanaya barnaamijka, wiilkan lafihiisa looga baqay in la garaaco oo lacagta laga qaato, odagaa laga wadaal rabay. Anagu waan daawanaynay, laakiin ninkan xooggiisa looga baqa iyo xaniyihiisa. Noolow baan kuleeyahay suburow, meesha u socota nabad Allah kugu geeyo.
Ah, mase roommate-ka igu soo garaacay xalay, macnaha saaka ilaa hadda waxaa loodaa, macnaha are you okay? Iga dhaheen. Maya, I'm okay aan ku dhahay, macnaha xoogaa waa baadgeliyey. Marka sorry aan kusoo dhahay, iga raali noqda. Marka deriskaygana ixtiraamo, diinteyda ay
Of course, of course, ah dariskana ixtiraamta waay.
Dad vacation usoo galay xalay. Marka ka imaad banaanka 5 o'clock aa shower qaad. Marka waxaa dhahay markaa shower qaadanaysay hurdada ay qasta camal no mid carab ugu dhigay. Marka waxaa ku dhahay waqti kasta shower iska qaataa ku dhahay. Marka raali iga naqaa ku dhahay. Laakiin muuda idin geliya inaa idin maqasheed. Anigu deriska xataa waa respect garay aana aqoon. Wallahi I respect everybody. Weligii qof disrespect kuma
Waa saxan tahay inaad dariska respect garayso, diinteena sheegayso gaal iyo muslim ba wuxuu yahay.
Inaa idin furaya idin maqasho. Wallahi si fiican aan ula hadla, qof muslima ugu dhahay, anigana qof muslima aan ku dhahay, iga raali noqo. Marka waxaa waaye qof kasta oo bini aadana inaad respect garaysi waaye, ama community-ga ahaado ama another community ha noqdo ama gaal ha ahaado, qof kasta oo roommate-kaaga ama deriskaaga inaad respect garaysi waaye oo xishmaysi. Marka anigu qof disrespect lagu samayn karana miihi, qof qof kale oo ku samayn karana miihi. Waxa waaye alxamdulilah xoogga Ilaah i siinay, qof walba uguma awood sheegdo.
Qofka i dulmiyo oo awood ii sheegto inaan ka awood badan oo iska dhici karo, oo nin rag oo asaga isaagiisa ah oo ka awood badan karo oo dhinaciisa dhulka la dhigi karin, asagana oo qof dhigi karin, oo dagaal yacni laba qofood mid baa ku jabo. Anigu ma dhahay markasta guusha anaa qaadanaya, laakiin waxaan hubaa oo aniga ah hooyaday iyo aabahay raganimada igu soo koriyeen inuuna qof macnaha aanan dabada xijinayn oo cararaynin. Sharci kasta ha jiro, qof haddoo dagaal ila soo doonto waa iska celiyaa. Xoog weynaha dadkan dilaa, dadkan jabshaa ma idin dhahay. Anigu qofkii soo hajuumo inaan iska celi karaan idin hubaa. Aadaan u mahadsantihiin, walaalahayaa tihiin. Sidaa shalay aan kugu ballan qaadana aabba xoog iyo awood iyo handaad aanan ku dhiibi doonin, wanaag aan ku bixi doono. Wanaaggina waa ku bixiyey. Shalay meesha aan ka soo qaaday isagoo qurux badan waa ku wareejiyey. Weli alaabtiisa waa ii taallaa. Anaa gaari qaadanayo oo Uber qaadanaya waa u geynaa, ama meela meesha maqaayadda u dhigaa ka qaataan, ama qofkii shalay oo gabadhaas i baray ayaan ugu dhiibi doonaa alaabtooda. Meeshaana u taallaa wixii aabba uu watay. Haddii macnaha oo aabe nolol fiican uu galaya, anuu kama xumi. Haddii hawada sare la geliha waa ku faraxsanahay. Hooda ku socbaa soor waa kaa dhex galeen.
Haa, may waa soo gabagabe. Waxaan kule abo guulaysaan kule. Dad waxaan arkaya TikToka la wada fadhiya, waa lagu tuugsanaya ee maxay ahayd lacagaa lagu rabay. Dad dhahayaa ujeeday qabyaaladu hadday idin geersay axmed ninka maskiinka dhibka haysa hadday arki weyseen oy qabyaalad idinkaga dhigtay, horta aqli Allaha idiin soo celiyaan leena. Annaga inta aqliga badanaa nagu badan, inta aqliga yar aad inoogu yartaa. Dadka TikToka fadhiya oo iimaan la'aantaahow, iimaanka Allaha idin geliyo, iimaanka Allaha idin geliyo.
Bini'aadankaaba noocaasa.
Haddaa ninkaasaa ogaa arkay aad moodana xoolo inaad ka rabtiin, horta wax baqiyaad tihiin. Qabyaaladda idin qaadana idinma soo dhigto, laakiin annaga yaan u dilnaa? Yaan u dilnaa? Horta waxaan u dilaynaa reerkaas annaga ninka aan uga soo qaadnay ee haddana annaga sidaas nimanka noola dhaqmay. Nimanku rag bay ka soo jeedaan, reer bay ka soo jeedaan. Nimanku ma aha niman dhulka iska laga soo qoda maahan oo ku handadayo meesha feeraha waaweynaa. Xooggaaga iyo aqligaagayna kaaga baqan maan, way kula qala cadcad bay kuu goylahaayeen, mana ku dhaafayaana, iska ilaali. Nima cidda reerkaas annaga waxaan gogol ugu fadhinaa oo aan sugaynaa oo Ilaahay idinkiisa ay ka soo bixi doonaan garaadadooda. Waa dadaan aad u xushmayno inay meel gogolo oo munaasib la nooga soo xaq baxaan. Aniga runtii aad iyo aadan wallahi ugu xanaaqay. Annaga reerkaasaan u xushmayno, noloma xushmayn daraad. Aad iyo aadan nalakugu xadgudbe.
Inta wanaagsanaa ka badan, inta wanaagsanaa ka badan. Dheg ha u dhigin, dheg ha u dhigin.
Haa wallahi cunugan hor Aadam yabaal aaday u murjiyeen reerka. Wiilka dhibka uu odaga ka soo maray qof kastoo Soomaali wuu arkay wallaahi.
Si fiicana u fiirsanay shalay ilaa maanta, si fiicana u fiirsanay.
Acuudu billaah.
Sax waa, laakiin qofkii qof keeno oo qof wanaajiyo haddii la xumeeyo, maxaa is dhihi kartaa? Soomaali maxay see kala noqon kartaa? Isleedahay waa la kala sikanaa.
Haye ka waran he.
Waa la kala sikanaa.
Haye ka waran he.
Waxay noqonaya qof haddaad aragto walaalo asoo ku dhahay inaad ka dhaqaaqdo, ma garatay?
Niki
War walaalo kun iyo dhiib inaad ka dhaqaaqdo.
hadda taas Taas iimaan li'i weeye.
Taasaa dhalanaya.
Iimaankiyaa naga tegay. Waxaan u noqnay qalbigayna qalfadow noqday, qalfad qalfoof maranaa noqonay qalfoof maran.
War lacagta aa lagu leeyahay, lacagta aa lacagta aa lacag meesha taal. Kuwa qol u galay.
Iimaankiyaa naga tegay, qalfoof maranaana waa iska soconnaa, ma ogiye wax iimaan la yidhaha naguma jiro. Ilaahayse waxaan ka baryay iimaanka islaamnimada Allah nagu xejiyo.
Aamiin, aamiin, taasaa saxa. Qofka hadduu iibaan leeyahay, hadal bal hadal walaashay.
Yaa Rab. Min le dhahay.
Aniga waa idinka baxayaa. Waxaan leeyahay wiilkaas dadka reer Kanada iyo Maraykan joogow, hal subur ha laga warhayo. Cadowgu waa badan yahay. Suburow is ilaali, mugow ishaada ha koraysato.
Ma cid wax ka qaadaysa ma laha, cid wax ka qaadaysa ma laha hadda subar oo haysatee, laakiin dadka in la soo bandhig.
Suburow is ilaali. May maqlay suburow? Suburow, may maqashaa? Ishaada ha koraysaa ku dhahay. Is ilaali, Ilaahayna ha ku ilaaliyo. Is ilaali aboowe.
Muudaa ku jirtaa super, muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa super.
Subur, may maqashaa?
Haddaa ku maqla, deriska ay wereerinaayno qolkii dadka dhahayaan.
Waryaa, waryaa, waxaan ku dhahay waryaa is ilaaliyaan ku dhahay. Anigu waa kaa degay. Is ilaali, indhahaagu shan iyo lix ha ahaadaan, dhinacyada iska fiiri. Salaamu calaykum.
Xilli xilli kasta Maya, maya, macnaha qolkii oo aabba ka guuray dhahayn ma u baahan tahay, waa nadiifinaynaa, dadka la kariinanaa, okay ku dhahay.
Gaabi codka, codka iska gaabi.
Laakiin qof kale inaan keenay laakiin nadiifiya le ku dhahay. Qof kale oo maskiina raadiyo ah oo meeshaas sii seexdo ilaa bil uu kariisan yahay. So aniga bisha lixdeeda inaan kansilaala tikitka, laakiin waa dhoofa aniga. Marka
Insha Allah, masha Allah.
Qof kaloo maskiin, qof kalaa siinaa ku dhahay, aniga dadaa ku caawinaa ku dhahay. Marka insha Allah qof kaloo maskiina raadin rabaa, haddii oo jaanis helo ama qof ikaxeeya aan helo ama aan maaragtay isheeg maxaan dhahay Uber aan qaadana insha Allah. Waxaa u socda downtownka. Marka meesha ku soco dhammaysta. Marka dad kale soo qabtana, dad kale jaanis qof ka rabo in la soo qabto.
Qofkii la rabo inuu u hadlo ama hay caayo ama hay amaano, qof alaala qofkii raba hadal ku soco. Maskaxay maskaxad ma
Haa, super aboowe, horta wax fiicanaa sameysay. Waxaa sameysay Ilaahay ha ka abaal mariyo. Intaa shaqaynaysidna oo mataqaanaa ninkaas haysana inaa ku garab taagnayn anaga dhan, adina waa ogtaa, Ilaahay inoo ogyahay. So Dhulbahanta dhanna ma matali karo hal qof oo mataqaanaa stupid ah ma matali karo. Dhulbahanta dad fiican oo garaade ah oo dad sharaf leh ka dhashtay waaye. So ani waxaa dhihi lahay qabiilkaas ma wada xumo, hal qof wuu ka xumaa karaa. So halka qof oo ka xumaadana qof qabiil ma matali karo, sida saxda ah markaa u hadalno. Taasna waxaa apologize ah kaa siinaa, raali noqo. Mida kalena waxaa ku dhaha aboowe, saa Soomaalida dadka u caawisa Ilaahay ha kuu caawiyo. Meel kastoo tagtid jidka taaka dhibla dadka aabbihi hooyo Allaha kaaga dhigo. Wax walba way dhacaan, waxaana dhacaynin tane oo 493-da qof oo daawanaysa oo sheegaya waxay tahay, guys, qofka markii mataqaanaa oo dadkiisa oo helo ama mataqaanaa lasoo bandhigo, ayagoo ka cararayo mataqaanaa ceeb iyo waxaas ka cararayo, ee waxay bilaabayaan qofkaas inay waa la wareegayna iyo waxaa.